Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso cabsi badan. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like noo saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carbeed. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Axmed. Axmed waxa uu yidhi, 90% annagu ma awoodno jinka inaan aragno, laakiin 10% ayaa laga yaabaa inaan aragno. Taasna waxaa keeni karta mararka qaarkood inaad aadid meelay jin degan yihiin, ama inaad carruurtooda dhibaato u geysatid, ama waxaa dhici kartaba inaad adigu u yeeratid. Intaas ayaa badanaa lagu arkaa. Saasay tahayna aniga marnaba isma lahayn jin ayaa la kulmaysaa, ilaa maalin maalmaha ka mid ah aan la kulmay, xabsigoodana aan galay. Sidee ayay ku dhacday? Muddo 4 sano ah ka hor, taariikhdu markay ahayd 2021-kii, xilliga caalamka waxaa ku baahay cudurkii caanka ahaa ee coronavirus. Xilliga 35% shirkadaha waaweyn way cayroobeen, waxayna cilaamiyeen qaar badan oo shirkadaha ka mid ah inay cayr noqdeen. Weliba waxaa ugu badnaa shirkadaha safarada iyo dalxiiska. Aniga waxaan ka shaqaynayey mid ka mid ah shirkadaha dalxiiska. Shirkaddii aan ka shaqaynayeyna waxay shaaca ka qaaday inay cayrowday, shaqaalayaasha oo dhanna way fasaxday. Anigana shaqaalayaasha ayaan ka mid ahaa. Waan soo tegay, guriga ayaan iska fadhiistay, waan fakarayey, xaggee ayaad shaqo ka heshaa tolow, shaqo xaggee ka keenaa? Waayo shaqo aad baa muhiim ugu ahaa, haddii kale aniga nolol ahaan baan u cayroobi lahaa. Waayo mushahar baan u baahnahay, waxaan cuno, waxaan cabo. Guriga inaan iska fadhiyo taasi waxay keenaysaa dhibaato weyn, wax ii keydsanna ma jiraan. Saa darteed waxaan go'aansaday inaan shaqo raadsado. Nin aan saaxiiba nahay ayaan la hadlay. Waxaan ku idhi, saaxiibow, shaqo ayaan u baahnahay, xaalka shirkadda aan ka shaqayn jiray waad la socotaa, bal shaqo ii soo raadi. Waayahay buu yidhi, iga warsog. Markaa maalimo kadib saaxiibkay wuu igu soo warceshay. Wuxuu igu yidhi, saaxiibow, shaqo ayaan ku helay. Xaggee ayaan ku idhi? Waxa uu yidhi, shaqadan gobol yaro fog ayaan kaaga helay, sidaasay tahay macallimiin ayaad u shaqaynaysaa. Macallimiinta ayaa gaari basaa ku qaadaysa, guryahooda ayaa ku geynaysaa, kadibna gobolka ay macallimiinta yihiin ayaad ku soo celinaysaa. Waa la qaadaa, waa la soo celiyaa. Shaqadaadu waa intaasoo keliya. Ma iga hubtaa? Haa, laakiin macallimiinta meeshaad geynaysid iyo magaalada ay degan yihiin waxay kala fog yihiin 150 kilomitir, saaxiibo. Laakiin waa shaqo adag baan ku idhi. Laakiin idhegayso buu yidhi, ogow inaadan shaqo haysan. Waayahay baan ku idhi, saaxiibo, waad mahadsan tahay, tani shaqa la'aanta way dhaantaaye, ninka aan la shaqaynayo lambarkiisa iisoo dir. Haye buu igu yidhi. Lambarkiisu iisoo diray. Ninka ayaan la hadlay. Wuxuu yidhi, si aan labadeena u kulanno, arrimaha shaqadana aan uga wada sheekaysanno, waa inaad gobolka ay ku timaadaa. Marka ninkaasi waa nin shirkad leh, baskaa shirkadaas ayaa iska leh macallimiinta u shaqaysa. Marka aniga waan soo tegey, gobolka ayaan soo aaday, gaar ahaan magaalada uu joogay. Markaan u imi, ninka maamulaha shirkadda ka ah wuu ii qaabilay, wuu isoo dhoweeyey. Wuxuu yidhi, wiilow, i dhegayso, bas ayaad kaxaynaysaa, macallimiinta ayaad ku kaxaynaysaa, 150 kilomitir magaalo magaaladan ka fog ayaad geynaysaa. Marka aad geysid magaalada ayaad ku nagaadaysaa, laakiin haddana habeenkii 1da habeennimo ayaad soo kaxaynaysaa. Waxaa la rabaa 6da subaxnimo inay magaaladan joogaan, shaqadooda macalinimona ay toos u galaan. Waayahay baan ku idhi, laakiin 1da habeennimo maxaa maalin maxay u safri waayeen? 1da habeennimo waa xilli dambe, dadku hurdaan. Maya, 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 wakhtiga ayaa iskeenayn, macallimiintu xilliga fiidkaa ha nastaan. Marka adiga waajibaadkaaga waxa weeye inaad 6da ilaa 7da duhurnimo aad kaxaysid macallimiinta, 5ta galabnimo magaalada aad geysid, sidoo kale 1da habeennimona aad ka soo celisid oo magaaladan ku soo celisid. 6da subaxnimo ilaa 6:30 subaxnimona waa in ay galaasyadooda joogaan, waa inay iskuulka joogaan, xiisadooda ay bixinayaan. Waayahay baan ku idhi, waan kugu raacsanahay, laakiin mushaharku waa meeqa? Ile mushahar baa shaqeeye.
Wuxuu igu yidhi 6,000 oo riyaal baan ku siinayaa, waa lacag u dhiganta $1,600. Waa lacag aad u fara badan. Markiiba aniga waan farxay, waxaan ku idhi waan shaqaynayaa, shaqadana waan qabanayaa, laakiin inkastoo shaqadani shaqo la yaab leh tahay, aniga safarka waan jeclahay, laakiin safar habeen iyo maalin isugu jiro weeye, aan la nasanayn, saaxiibadayna adag tahay inaan la kulmo. Aniga badanaa waxaan iska jeclaa gelin inaan shaqeeyo, gelinka kalena magaaladayda aan iska tago, saaxiibaday aan iskala sheekaysto. Laakiin kan wuxuu igu adkaynayaa inaana saaxiibaday u tegin, magaaladayda aan ku nasan, magaalo kale aanan u dhalan aan ku nasto, magaalada iska joogo, shaqadaa uun ayaa taa igu xiraysa. Laakiin inkaste lacagta aan qaadanayo ay badan tahay, marka waxaan is iri shaqadan hadday ku cajabgeliso ka shaqay, hadday ku cajabgelin weydana mid kaleoo ka habboon ka raadso. Marka macallimiintaasi gaariga xagga dambe ayay fuulaan, waa afar macalin. Macallimiintaasi aniga codkeennu isma maqlaan, ayaguna codkayga ma maqlaan. Safarku laakiin waa mid waadix ah. Waxaad isweydiinaysaa sidee ayay macquul ku tahay adigoo afar macalin wada xagga dambe ee baska fadhiista, codkooda ma maqashid, adigana codkaaga ma maqlaane, hadday wax u baahdaan sidee kula hadlaan? Anaa inii sheegaya, taleefon bay haystaan. Macalin kastoo ka mid ah taleefon u gaar ah ayuu leeyahay. Anigana taleefon ayay shirkaddu isiisay. Taleefonkaas ayaa macalin kastoo wax u baahda, haddii uu xaajo u baahdo, taleefonkaas ayuu message iiga soo qoraa. Kadibna waan u joojiyaa gaariga, xagga dambe ayay furaan ee baska, ilbaabka dambe way ka degaan, xaajadooda soo gutaan, kadibna way soo fulaan. Aniga marka baska kamaba degaba, yacni kursigayga dareewalnimada ayaan iskaga fadhiyaa, markaan wax u baahdo uunbaa degaa. Marka sidaas ayay shaqada igu bilaabatay. Maalinka koowaad waxaa dhacday, saacaddu markay ahayd 7dii duhurnimo waan qaaday macallimiinta sidii aan u waday. Markay qadeeyeen kadib, 5tii galabnimo magaaladoodii ayaan geeyey. Magaaladoodii markaan geeyey, baska ayaan meel geystay, meel shirkaddu ay leedahay lagu baakimo. Anigana shirkaddu meelay leedahay ayaan seexday. 1dii habeennimo markay ahayd ayaa macallimiintii oo dhan yacni fariin iisoo direen, diyaar ma tahay? Macallin kasta wuxuu doonayaa gurigiisa in lagu soo maro. Aniga baski baan soo kaxaystay, mid kasta gurigiisa ayaan ku soo maray, kadibna waan soo qaaday. Sidaan u soo socday waxaan istaajiyey gaarigii meel kaalin shidaal ah. Meesha kaalinta shidaal ah waxaa ku yaala meherado cunto, subermarketyo, masaajid yar. Markaa salaadii subax halka ayaan ku tukannay, kadibna waan ka quraacannay, safarkeennii ayaan sii wadanay. 6dii subaxnimo markay ahayd ayaan magaaladii ay macalinka ka ahaayeen geeyey. Safarakan inkastuu safar noqnoqosho ahaa, aniga markii hore waxaan islahaa waa safar dhib badan, laakiin safaradii hore aan geli jiray ayaa ka dhib badnaa. Kan waaba ku raaxaysanayay, mushahar fiicanna bishii waan ku qaadanayay. Sidaasay tahay maalimuhu way socdeen. Isbuucii koowaad ayaa ka soo wareegtay safarakan inta aan ku guda jiray shaqadan aan soo galay. Siduu asbuuc u socday kii labaad wax dhibaata ah lama kulmin. Sidii aan sidaa safarka ugu guda jiray, bishii koowaad ayaa dhammaatay. Maamulihii shirkadda ayaa ii yeeray. Axmedow, waxaa tahay buu igu yidhi dareewalka ugu wanaagsan, shaqadaadana sideeda ayaad uga soo baxday. Kadibna mushaharkayga ayuu gacanta iga saaray. Aniga markaa mushaharkayga arkay waan farxay, dhiirigelin baa i gashay, waayo mushaharku isaga ruuxiisa waa dhiirigelin. Bisha koowaad markaa saa u qaadatidba waa farxaysaa. Laakiin waxaan arkay macallimiinta aan qaado inay aniga iga mushahar yar yihiin. Waan yaabay. Mid ka mid ah macallimiinta Xaamid ayaa la yidhaahdaa, mushaharkiisu aad buu iga yaryahay markii kayga loo eego. Xaamidna waa ninka macallimiinta ugu weyn. Marka ayaan ku idhi, Xaamidoo i dhegayso, meel fog ayaad ka timaadaa, mushaharkayga ka yarna waad qaadataaye, yacni maxaa rafaadkaasoo dhan ku geliyey? Maad magaalada aad ka timaadid aad ka shaqaysid, ilaa mushaharkan mushahar badan maahan. Markaa Xaamid wuu isoo eegay, wuxuu igu yidhi, waan ogahay shirkaddu inay mushahar fara badan ku siiso, laakiin Axmedow maalin ayaad garan doontaa sababta ay mushaharkaa kuu siiso. Kelmaddaa markuu igu yidhi wuu iga dhaqaaqay. Aniga waan yaabay, ninkani muxuu ula jeedaa? Gaariga aan wado gaari xun ma ahan, waa gaari fiican. Marka ayaan is iri, alleele waxaa laga yaabaa mushaharka faraha badan aad qaadatid inuu ka maseersan yahay, ninkani wuu ku xastayaa, waxba ha ka soo qaadin. Laakiin habeen habeenada ka mid ah macallimiinta fariin ayaa iga timi. Saddex macalinoo ka mid ah ayaa waxay dhaheen, annagu berri ma baxayna Xaamidow, iska naso, berri shaqada fasax baan ka nahay. Waayahay baan ku idhi. Aniga waan faraxsanaa, waxaan islahaa maalinkaa waa iska nasanaysaa. Laakiin macalimadda afaraadoo Ammaan la yidhaahdo ayaa maasaj ii soo dirtay. Waxay igu tiri, i dhegaysa Axmedow, Waxaan rabaa gurigayga inaad igu timaadid saacaddu markay tahay 1da habeennimo oo aad i kaxaysid, i geysidna iskuulkii. Waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo berri. Waan yaabay. Waxaan ku yidhi, macallin, see wax u jiraan? Macallimiinta kale oo dhan waxay dhaheen berri shaqa ma jirto, waa nasanaynaa. Marka adiga keligaa inaan ku kaxeeyana ma habboona. Meeshu waad og tahay 450 kilomitir ayay jirtaa, waa masaafo dheer. Ee sida macallimiinta kale ay sameeyeen adiga maad samaysid, maad iska nasatid, gaarigana dee keligaa inaan u kaxeeyo waa laga fiican yahay. Waxay tiri, wiilow idhegayso, masaafada ha fogaata hadday rabto, haddii aad i kaxayn weydid ogow maamulka shirkadda ayaan dacwad u gudbinayaa, waxaan dhehayaa wuu i kaxayn waayey. Waxaan ku yidhi, dabcan dabcan waan ku kaxaynayaa, dhib ha naga dhex abuuray anigii maamulka shirkadda, anigaa ku qaadaya. Haye bay tiri, 1da habeennimo gurigeyga igu soo mar. Waayahay baan ku idhi. Marka aniga waxaan bilaabay fiid inaan iska sii seexdo, waayo habeenkaa waxaa rabay inaan soo jeedo maadaama berri aan fasax ahaan lahaa. Laakiin macalimadda ayaa fasaxiga inkaar ku noqotay oo fasaxi aan geli lahaa iga baajisay. Markaa si aan fiid u seexdo, 1da habeennimo usoo kaco, macalimadda aan u qaado, sababtoo ah haddii aan soo jeedo waxaa dhici karta inaan gaariga dhexdiisa ku hurdoodo. Anigana arrinka ayaan ka baqayaa, haddii aan gaariga ku dhex hurdoodo anoo wadana dee gaarigu shil ayuu gelayaa, mas-uuliyad ayaa i saaran. Markaa fiid baan iska seexday. 1dii habeennimo markay ahayd waan soo tegey. Sida aan gaariga usoo waday gurigeeda horteeda ayaan ku baakimay, kadibna hoon yar baan u yeeriyey. Hoonkii gaariga markaan u yeeriyey, cabaar ayaan gaariga iskaga dhex jiray. Marka waxaan dareemay gaariga albaabkiisa dambe in la furay oo la xiray, taasina waa calaamad muujinaysa in macalimaddu ay gaariga gudaha u gashay. Marka anna waxaan bilaabay gaariga inaan dhaqaajiyo. Masaafo xoobaaya markii aan jaray, maasej ayaa macalin Amal iiga yimi. Maasejka iga soo gaaray macalimaddu waxa weeye, waxaan doonayaa inaan kula hadlo Axmedow. Marka ayaan ku idhi, aniga maxaad iga rabtaa? Meeshaad u baahan tahay waa ku gaarsiinayaa. Maya bay tiri, meel ayaan rabaa inaad i geysid. Sidee camal ayaan ku idhi. Aniga waxaad igu tiri magaaladan macalinka ka ah igey, subaxii shaqo ayaan gelayaa, haddana meel kale igey ayaad leedahay, see wax u jiraan? Waxay tiri, meel ayaan rabaa inaad istaajisid. Kuma istaajinayaa ku idhi, sidaan ku wado iskuulka ayaan ku geynayaa. Waxay tiri, i dhegeysa Axmedow, been ayaan kuu sheegay, aniga ma rabin inaan iskuulka aado ee waxaan rabaa meel kale inaad igeysid. Waxaan ku siinayaa lacag gaaraysa 200 oo riyaal. Marka meesha igey, arrina kana aniga iyo adiga uun hanigu koobnaado, cidna ha u sheegin. Sabab baan ku idhi, aniga gaarigan mas-uul baan ka ahay, nin shirkadeed ayaan u wadaa, ninka shirkadda iska leh haddaan gaarigiisa meeluuna igu talagelin aan u kaxeeyo, hadhowdii soo aniga dhibaato igu imaan mayso, soo anigu baxar geli maayo. Waxay igu tiri, idhegayso, aniga gabar maskiina ayaan ahay, aabbahay iyo hooyaday way dhinteen, agoon ayaan ahay, walaala malihi, keligii ayaa nool, ee arrin ayaan rabaa inaad igu caawisid. Waxaan ku idhi, arrinkaasu muxuu ahaa? Waxay tiri, tuulo ayaad igeynaysaa, tuuladan 150 kilomitir ayay noo jirtaa, haddana waxaan soo jaray anigu masaafo gaaraysa 150 kilomitir. Waxay igu tiri, arrina kanna cidna ha u sheegin, waayo aniga waan xanuunsanahay. Tuuladaa marka waxaa joogta mid ka mid ah islaamaha dadka daweeya, waxaan rabaa halkaa in la igu soo daweeyo. Tagsina inaan xilligaa qaato iima suurtogelayso, sababtaa qof tagsiile ah laguma kalsoonaan karo, laakiin shirkaddiinu waa shirkad weyn, waa shirkad lagu kalsoonaan karo. Ninka shirkadda iskalena arrina kan ha u sheegin, haddii aad u sheegtid musiibo ayaad dhacaysa. Waxaan ku idhi, walaalay, maxaad sidan u samaynaysaa? Aniga magaalo igey baa tiri, haddana tuulo igey baa tiri, maxaad u kala hadlaysaa? Waxay ku tiri, idhegayso, waan ku baryayaa, gabar walaasha oo kalea iga soo qaad, haddaad rabtid 200 oo riyaal, 200 oo riyaal oo kale ayaan kugu darayaa, kuguma filna miyaa? Waxaan ku idhi, idhegayso, wax lacagaa kaama rabo, halka aad rabtid ayaan ku geynayaa, alla darti ayaan arrinkan kugu qabanayaa, ee hawshaada sida ugu dhaqsiyaha badan soo dhammayso. Waayahay bay tiri. Sida aan waddadii u hayay 300 oo kilomitir markii aan soo gooyey ayaan waxaan ku idhi, aaway tuulada aad sheegaysid? Waxay igu tiri, tuuladu dhanka saxaraaga ayay ku taallaaye, xoobaa soco. Waayahay baan ku idhi. Waan yara socday anigoo isleh talow waxaad samaynaysid maad ku khaldan tahay mise waad ku saxan tahay, laakiin asaxaan ayaad samaynaysaa. Ninka gaariga hadduu su'aalo fara badan ku weydiiyo uga jawaab, laakiin arrinkan ka qari, ha u sheegin. Hadhowdii markaa gaariga magaalada geysid, shidaal ku shub, gaarigana dhaq oo hagaaji sidiisa isagoo gaarigu ah, hadhowdiina shaqadaada yacni macallimiinta dib uga soo qaad. Niyaddeeda arrinka ayaa ka dhex guuxaysay. Sida aan gaariga u waday waddadii ayay tiri gabadhu ka deg.
Yacni fariin bay iisoo dirtay, waddada dhinaca kale uga deg. Waddadii ayaan ka degay. Markaa waxaan galay waddo saxara ah, yacni waddo ciid ah. Waddada ciidda ah ku soco ayay ku tiri. Waan ku socday 20 kilomitir. Markii aan waddada ku socday, macalimadii ayaa soo garaacday. Waxay igu tiri midig u leexo. Waan u leexday. Haddana waxay igu tiri bidix u leexo. Bidix ayaan u leexday. Taleefonka ayay igala hadlaysaa macalimadii. Markaan sidaa ugu waday ayaan waxaan arkay meel yar oo yaro tuulo camal ah. Meeshaasna guri ayaa ku yaala, waana saxaraaga bartamihiisa. Marka ayay waxay igu tiri halkan jooji. Gaariga ayaan joojiyey, laakiin arrinka layaab kale, gurigan gaariga hor joojiyey qosollo ayaa ka soo baxaya. Aniga markaa waxaan dareemay gaariga albaabkiisa oo la furay. Taas micnaheeduna waxa weeye macalimaddu dee gaariga way ka degtay. Waa calaamad muujinaysa inay gaariga ka degtay. Markii gaariga ka degtay, aniga gaariga ayaan iskaga dhex sugayey. Arrinkan waxaan la yaabanaa inay islaan dhaqameed u tegayso ee iska soo daaweynayso halkay hosbitaal iska soo daaweyn laheyd, waayo dadka dawo dhaqameedka wax ku daweeya waxay ku leeyihin 700 oo cudur ayaan hal dawo ku daweynaynaa. Waa dad iga yaabiyey. Marka gaariga ayaan iska dhex fadhiyey. Saacaddii koowaad ayaan sugay. Sidaan saacad u sugayey, haddana saacaddii labaad ayaa igu dhacday. Waan yaabay, qisadeedu waa maxay? Inaan dego ka daba tago aan ku dhaho waqti baa nagu socday, gaariga soo fuul, waan ka yara xishooday. Gaariga ayaan iskaga jiray. Wax yar markaan gaariga kusii jiray, albaabka gaariga ayaa laigu soo gargaraacay. Gow gow gow. Gaariga ayaan daaqadiisa hoos u dejiyey. Waan eegay cidda albaabka igu soo garaacaysa. Waa nin da' ah oo madow, jirkiisana qaar ka mid ay cadcad yihiin. Waxaad u malaysaa shaqsi baras qaba, indhihiisuna Bortuqiis ayay u ekaayeen. Wuxuu igu yidhi, dareewal, maxaad halkan ka qabanaysaa? Waxaan ku idhi, macalimadda ayaan halkan keenay, macalimadda ayaa guriga gashay, guriga ayaa lagu soo daweynayaa. Wuxuu igu yidhi, ma gurigan? Haa baan ku idhi. Waxa uu yidhi, gurigan waa guriga Ummu Saalix. Waxaan ku idhi, guriga ayay gashay, ayada halkan ku sugayaa. Marka daqiiqad ninkii sidaan ugu jeedayba hal mar ayuu isbedelay. Ninkaasi siduu u soconayo waxaad u malaysaa ilmo yar. Gurigii qaab la yaab leh ayuu u furay, kadibna gudaha ayuu galay, eelbaabkii ayuuna soo xiray. Odaygan qisadiisu waa maxay? Qaabkan u soconayo, arrimahaas oo dhan waa la yaabanaa. Laakiin aniga weli waxaan sugayey inay macalimadii soo baxdo, laakiin macalimadii ma soo bixin. Marka ayaan isiri, alleele gurigan maadaama ku tilmaamay ninkani guriga Ummu Saalix, waxaa laga yaabaa isaguna ninkii Ummu Saalix qabay in uu yahay, Ummu Saalixna ay tahay tan wax daweysa ee dawadhaqameedka wax ku daweysa. Aniga meesha ayaan iskaga fadhiyey saacad hor leh. Haddana markii aan fadhiyey aniga waan walwalay, sababtoo ah xilliga salaadii subax wax yar baa ka dhiman, 1 saac iyo bar ilaa 2 saac baa ka dhiman, ilaa wakhtigaasna gurigii kama soo bixin. Marka waxaan bilaabay inaan taleefankeeda waco si aan ugu dhaho, de wakhti baa nagu socdee walaalay, bilaa caley guriga ka soo baxo, gaariga soo gal, miyaysan dawadaadi kuu dhammaan? Laakiin taleefankeedii markaan wacay cid ii jawaabaysa ma jirtaba. Waan ku celceshay, laakiin taleefankeeda wax jawaab ka bixinaya oo iga qabanaya ma lahan. Marka aniga waxaan bilaabay gaariga inaan albaabkiisa furo oo aan ka dego. Gaariga markaan ka degay, guriga ayaan ag istaagay, albaabkiisa ayaan garaacay. Sidaas ay tahayna albaabka sidaan u garaacayay cid iga furtay ma jirin, laakiin guriga gudihiisa waxaan ka maqlayay codadii qosollo. Waan ogahay dee guriga in lagu jiro, laakiin saas tahayna albaabka laigama furayo. See wax u jiraan? Aniga oo yaaban ayaan waxaan maqlay taleefankayga garaacitaankiisa, yacni taleefankayga oo dhacaya ayaan codkiisa maqlay. Waan eegay, mise waa macalimadii. Waan ka qabtay. Macalimadii ayaan ku idhi, macalin Amal, maxaa kugu dhacay? Xagee ku sugan tahay wakhtigan? Albaabka waan soo garaacay, la igama furayo, adiga ayaan ku sugayey. Markaa ayay waxay igu tiri, waa maxay waxaad ka sheekaynaysid? Waxaan ku idhi, guriga soo kuma jirtid? Wakhtiga ayaa nagu socda walaalay, bannaanka u soo bax. Waxay tiri, walaa waxaan kuu sheegaa, aniga hurdadaydii baad iga kicisay, shaqadana dee waad ogtahay inaan fasax yacni ka ahayn maanta, ee xilligan maxaad ii soo wacday? Waxaan ku idhi, maxaa kuu soo wacay xilligan ah? Sheekadaad ka sheekaynaysa waa maxay? Soo ma ogid wakhti inuu igu socdo, guriga hortiisana aan kuu taagnahay? Waxay ku tiri, haye, sheekadaasaa keentay. Waraa i dhegayso, aniga waan ogahay gabar madax bannaan ayaan ahay, waxaad rabtaa shukaansi iyo waxyaalahaas. Oday ma lihi, laakiin walaalo ayaan leeyahay. Walaalahay hadday kuu soo baxaan madaxa ayay kugu dhufanayaan. Yaab, oo adiga tuulada kuma keenin miya? Guriga tuulada kuma jirtid? War aniga gurigeyga ayaan joogaa, magaaladana kama soo dhaqaaqin, tuulada aad sheegaysidna aniga ma joogo.
Oo hadda ay waataad ila soo hadashay, message-ka iisoo dirtay. War anigu wax message aan kuusoo diray ma jirto. Waraa ma waalatay mise shukaansi doon baa tahayo shukaansiga qaab khaldan aad u fahantay oo waxaad is leedahay wax khayaaliya gabadha ku shukaanso? Hadda walaalahay halis weeye iyo inaan dhibaato kuu geysan. Markay sidaa igu tiri aniga waan yaabay. Kadibna taleefanka ayay igu jartay. See wax u jiraan? Gabadhu maxay sidan ugu dhaqmaysaa? Aniga inaan shukaansanaya ay u malaysay. Macalimadan ulajeedadeedu maxay tahay? Way isoo kaxaysa halkan, way keentay, haddana waxay leedahay magaaladii ayaan joogaa. Arrinku sidaan u maleeyey maahan, wax badan baa khaldan. Kadibna waxaan bilaabay inaan gurigii yacni mar kale garaaco. Albaabka ayaa la furay. Markii albaabka sidaa loo furay, gurigii ayaan bilaabay inaan gudaha u galo. Markii aan gudaha sidaa ugu galay, waxaan arkay nin aad u weyn oo Afrikaan ah oo dhulka fadhiya, weliba si afar geesa u fadhiya. Ninkaasi wuxuuba u eg yahay ninkii gaariga soo ag istaagayo albaabka igu soo garaacayay. Waa isaga oo halkan taagan, laakiin markii ninkaas loo eego, ninkaasi hore ilmo yar buu agtiisa ka noqonaya. Ninkan waa nin xooggiisu intee la eg yahay. Waan yaabay markaan arkay, cabsi ayaan dareemay. Alleele waxaan is idhi, kani intuusan dhibaato kuu geysan waa inaad dib ugu noqotaa meesha aad ka timi. Albaabkii markaan is idhi sidaa uga baxba, albaabka ayaaba la xirayba. Anigii naxdin iyo cabsi, albaabka maxaa loo xiray? Ninka xoogga badnaa wuu soo kacay. Haye, goobteenna ayaad noogu timi sooma ahan? Hadda ayaad naga helaysaa waxaadan naga filanayn. War aniga maxaan inagu sameeyey? Maxaad iga rabtaa? Waad ogtahay waxaa nagu samaysay. Gaarigan aad wadatid ayaa ka dameeyey waxa annaga nagu dhacay. Maxaa idinka inagu dhacay? Isla markaas anoo la hadlaya oo argagaxsan ayuu wuxuu bilaabay ninkaasi inuu dhankayga usoo dhaqaaqo. Aniga waan cabsaday, waayo ninkaasi hadduu gacan ii qaado waxaan ba isiri halakan ayaaba ku dhimanaysaaba, meydkaaga ayaa halkan laga qaadaya. Ee intay goorgoor tahay ninkani uu dhibaato kuu geysan, meesha iskaga carar. Marka anigoo naxsan dhanka albaabka ayaan u orday si aan albaabka u furo, laakiin albaabka si adag ayuu u xiran yahay. Waan furi kari waayey si kastaan isugu dayo. Ninkuna uu igu soo dhowaanayaa, cabsiduna way igu badanaysaa. Walaalow xaggee usoo socotaa? War walaalow iga joog, aniga maxaad iga rabtaa? Maxaan kugu sameeyey? May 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 may, adaa arki doona waxaan kugu sameeyo. Marka albaabkiioo la garaacaya ayaan maqlay. Marka ayaan xoobaa nafisay. Kadibna albaabkii waa lasoo jebiyey. Markii albaabka sidaa loo jebiyeyba gadaal ayaan eegay, ninkii ma taagna. Haddaba albaabka hortiisa markaan eegayna waxaan arkay laba boolisa ayaa albaabka soo jebiyey. Markaan labadii boolis aan arkay waan nafisay. Marka ayaan ku idhi, yaa tihiin idinku? Marka ayuu yidhi, aniga taliye Saalim ayaan ahay, ee xaggan maxaad ka soo doontay wiilow? Ilaahay baa mahad iskale baan ku idhi, idinka inaad halkan timaadaan oo i badbaadisaan sidee camal? Ilaa hadda kuma fahmin, see annagu kuu badbaadinay? Waxaad ii badbaadiseen aniga magaalada ayaan joogay, baskan ayaan macalimiin ku qaadqaadaa, macalimad ayaan soo qaado garab siinayey. Sheekadii oo dhan ayaan uga sheekeeyey. Marka ayay dhaheen, haye, ma sheekada ayaa noola timi? Waayo haye, aaway macalimadii aan soo qaaday? Macalimadii aan soo qaaday waataan inii sheegay. Taleefonka markaan ka wacay gurigeyga ayaan joogaa, walaalahay baan ku adeegsanayaa, inaan shukaansanay ay u malaysay. Wiil waxaan ku sheegnaa, annagu adiga waan kusoo dabagalnay. Gobolakan badanaa dadka maandooriyaha isticmaala ayaa yimaada, annaguna gobolakan ayaan ilaalinaa. Markaan aragnay gaarigaaga xaggan usoo socda, annaguna gadaashaada ayaan soconnay, si tartiiba ayaan kuu daba soconnay. Waxaan kuu malaynaynay dadka maandooriyaha isticmaala, waxayna nala ahayd gobolka inaad koox maandooriya ugu geynaysid. Meel fog ayaan kaa ilaashanaynay, layrka gaarigana waan dansannay. Laakiin arrimaha layaab kale ayaa ah, waxaan aragnay adigoo naftaada la hadlaya. Sidoo kale waxaan aragnay adigoo gaariga ka degay. Waxaan ku idhi, oo ninkii gaabnaa oo daaqadda ag istaagayay miyaydan arkin? War ninaan aragnay annagu ma jirto, keliya adiga ayaan ku aragnay oo naftaada la hadlaya. Taasi macquul maaha baa ku idhi. Macalin Amaal markay gaariga furtay ee guriga galaysay miyaydan arkin? Maya, waxba ma arag. Laakiin saasay tahay CC camera ayaan wadanay. CC cameradaas ayaa wax walba duubaysay. CC cameradaasna waa tan habeenkii wax duubta. Haye, seebal wax u duubtay CC cameradaasi? Ee tusa. CC cameradii ayay ii keeneen, muuqaaladii ayay fureen. Muuqaaladii markay fureen waxaan arkay anigoo isla hadlaya.
Sidoo kale gaariga keligay oo ka soo degaya, guriga anigoo galaya, yacni xataa gabadhu markay gaariga ka degaysay CC kamerada kuma jirto. Sidoo kale ninkii gaabnaa ee madoobaa CC kamerada kuma jiro. Waxaa keliyoo hadlaya oo ka soo degaya gaariga ku soo noqonaya waa aniga keligay. Arrinkaasi layaab ayay igu noqotay. Marka ayaan waxaa ku yidhi, i aamina, gabar ayaan waday, gurigan ayaan keenay. Marka ayaa waxay ku dhaheen, aa adiga waxaan u malaynaynaa ilaa hadda inay wax kaa khaldan yihiin, wiilo waa kaa shakinay, waa inaan ku baarnaa. Marka waxay bilaabeen inay gaarigii baaraan booliskii. Gaarigii markay baareen waxba way ka waayeen. Sidoo kale gurigii ayay galeen, way baareen, waxba way ka waayeen. Aniga markaa gaarigii booliska ayay igu rideen. Kadibna waxay ku dhaheen, adiga xaalkaagu ma fadhiyo, ma maandooriya aad isticmaashay? Maya, ma isticmaalin ayaan ku idhi, weligeyna maandooriye ma isticmaalin. Waayahay, maxaa sidan ugu dhaqmaysaa? Dee aniga sidan u dhaqmi maaye, xaqiiqada ayaan ka hadlayaa. Gaarigii booliska ayay igu soo rideen, way ijeebeeyeen. Markaa mid ka mid ah booliska ayay dhaheen gaariga baskaa soo kaxay. Anigana siday ii wadeen xarumaha booliska ugu dhow mid ka mid ah ayay i geeyeen. Halkaa markay geeyeen jeelka ayay igu rideen, way igu xireen. Markii aan jeelka sida ugu dhacay, aan gudaha u galay, maxaa igu dhacay, see wax u jiraan? Waxaan arkay nin halkaa igaga sii horreeyey ee sii jooga. Marka ayaan waxaan ku idhi, haye, adigana halkan maxaad ka qabanaysaa? Wuxuu igu yidhi, waad u jeedaa in dee sida adiga laguu soo xiray oo kale anigana la ii soo xiray, laakiin aniga waxaan kaaga duwanahay muddo 2 sana ayaan halkan ku xirnaa, berrina maxkamadda ayaa la saarayaa oo maxkamadda ayaa la geynayaa. Waan yaabay, waxaan ku idhi, 2 sano ah oo haddana maxkamadda lagu geynayaa? Adeero, maxkamad halkan kama dhowa, maxkamadda caasimadda ayay ku taallaa ama magaalooyinka halkan ku dhow, laakiin meeshan waa meel saxaro ah, wax maxkamada kuma taallo. Wuxuu igu yidhi, i dhegayso, adiga waxba ma fahamsanid, maxkamad aan ogahay ayaa lay saarayaa. Waa maxkamad noocme ah? Wuxuu igu yidhi, adiga sidaan aniga 2 sano ka hor baxarkaan u soo galay ayaad baxarka u gashay, sidee camal? Ilaa hadda kuma fahmin. Yacni arrina kan oo dhan waxaa ka dambeeyey baski aad waday muddo 2 sano ka hor. Aniga baskan ayaan waday, kadibna halkan ayaa laigu soo xiray. Waayahaye, adiga 2 sano ka hor baa baska waday, halkanaa lagugu soo xiray, anigana haddaan baska waday, halkanaa laigu soo xiray, say waxu jiraan? Ilaa hadda ma fahmin hadalkaaga. Wuxuu igu yidhi, arrina kan waxaa nagu samaynaya waa jinka, anigana jin baa isoo xiray, adigana jin baa ku soo xiray. Yaah baan ku idhi. Haa buu yidhi, kuwa hadda kusoo xiray ma askar baad u malaynaysaa? Maya, maya, askar ma ahayn, askar jina ayay ahaayeen. Arrina kanna waxaa ka dambeeyey gaariga aad wadid. Gaariga aad wadid qisadiisa lama socotid miyaa? May baan ku idhi. Waxa uu yidhi, 2 sano ka hor gaariga aad wadid aniga ayaa waday oo dareewalka ahaa. Mid ka mid ah ciyaalka jinka ayuu gaarigaasi jiiray. Weliba de anigu ma jiirine, dareewalkii iga horreeyey ayaa jiray. Dareewalkii iga horreeyey gaarigaa waxyaala cabsi badan buu ku dhex arkay, jinka ayaa yara dhibay, kadibna shaqadii wuu iskaga cararay. Markaa anigoo shaqa raadisa ayaa waxaa la ii soo sheegay inay shirkaddaasi shaqa ka bannaan tahay. Shirkaddaa markaan tegey, maamulka shirkaddu si fiican buu ii soo dhoweeyey. Wuxuu igu yidhi, shaqadaada qabanaysid waa noocaas iyo noocaas, macallimiintaad qaadaysaa. Arrinkii oo dhan markuu iga warramay, mushaharkayga waxa uu sheegay inuu 6000 oo riyaal yahay. Mushaharku aad buu u tiro badnaa, anigana markaasba waa aqbalay, laakiin sababta mushaharkaa badan la ii siinayo waxay tahay ma garan. Sababta dareewalada anigoo kale ah shirkaduhu mushahar intaa la eg ma siiyaan. Marka gaariga ayaan iska waday. Anigoo gaariga iska wada, habeen habeenada ka mid ah waxaa igu dhacday in mid ka mid ah macallimiinta ila soo xiriirto, ay dhahdo, halkaasi halkaa ayaan rabaa inaad geysid. Waayahay baan ku idhi. Aniga nin basiida ah oo dee wixii la faro iska qaata ayaan ahay, amarkii loo sheegaba toos u qaata. Aniga gaariga ayaan kusoo kaxeeyey, saxaraagan ayaan keenay, kadibna jinka ayay qabtay, xaggan ayay keeneen. Waxayna ii sheegeen gaarigaasi mid ka mid ah ciyaalka jinka inuu jiiray. Saa darteed dareewal kaste oo gaariga kaxeeya ayagu waxay aaminsan yihiin inuu yahay kii ciyaalkoodii dusha ka maray oo ka takhallusay. Saa darteed waxay isku dayaan dareewalka in ay dilaan. Anigana waxay doonayeen in ay dilaan, laakiin waxaan ku idhi, maxaad igu dilaysaan? Aniga gaariga ayaan dareewalka ahaa, qof kalena gaarigaa dareewal wuu ka noqonayaa. Waxay dhaheen, nin dhegayso, adiga kuma dilayno, laakiin haddii ay dhacdo qof kale inuu gaarigaa dareewal ka noqdo, qofkaa kale haddaan soo qabanno, booskiisa adigaan kugu xiraynaa, kadibna adigana waan kusii daynaynaa. Marka dareewal kale intuu gaarigaa yacni dareewal ka noqonaya ayaan sugaynaa. Nasiib daradaada, adiga oo shaqadoona ayaad gaarigaa u timi, shirkadda ninka jooga u timi, shaqo ayuu ku siiyey, mushahar fiican, waad faraxday.
Ugu dambaynna adigana waa lagu soo qabtay, xaggan ayaa lagugu soo xiray. Marka aniga waa nasiib fiicnahay oo maxkamadda waxa berri la ii saarayaa, maadaama adiga gacanta lagugu dhigay, anigana hore la igu ballan qaaday haddii dareewal kale la helo in la isii deynayo. Aniga marka hadda waa laisii deynaya, ee qofka keliya oo meeshan ku xirnaanaya waa adiga. Aniga naxdin iyo argagax, waa maxay sidan ay wax u dhacayaan? Aniga gaarigan maa la igu khiyaamay? Gaari jin dhibaata kala dhexayso maan kaxeeyey? Ma baxar baan hadda ku jiraa? Saaxiibkii isagu dareewalka ah wuu qoslaya, wuxuu leeyay dhib ma leh, haddii dareewal kale uu yimaado oo gaarigaa ka shaqeeyo, dareewalkaa kale ayaa la xirayaa, adigana waa lagu sii daynaya. Aniga intuu dareewal kale gaarigan ka qaban lahaa, yacni oo ka kaxayn lahaa, waxaan sugayay muddo 2 sano ah. 2 sano kadib nasiib wanaaggii adigaa yimi, adigana maanta aniga lagu kaa bedelayaa. Ee saaxiib waan kusii macasalaamaynayaa, berrito waan baxayaa. Marka aniga meesha ayaan iska seexday. Subax ayaan soo toosay, waxaan arkay saaxiibkii meesha igula jiray inuusan jooginba. Meeshaan joogana waa meel ceedla ah oo buuro ah, sidoo kale aad u malaysid kaalin shidaal oo laga guuray waa hore, waddana uma dhowa, meelay tahay ma aqaan. Aniga layaab ayay ku noqotay, see wax u jiraan? Baskii iyo ciidankii boolisku habeenkii soo kaxaynaya dhammaan ma arag, cid meesha ilaalinaysa ma jirto, ninkiina meesha waa laga saaray. Marka aniga argagax, talow maxaad samaysaa? Xaggee u baxdaa? Hadda ma dareewal kale inta laga helayo maad halkan ku jiraysaa oo booskaaga lagu soo bedelayo? Aa, adiga qoyskaaga ayaa ku murgoonaya, ehelkaaga ayaa ku sugaya, inaad shaqaysid ayaa rabtay, laakiin daxaalanka inaad kusoo dhacaysid uma malayneyn. Markaa ninkii gaabnaa ayaa habeen habeenada ka mid ah ii yimi oo wejiga madow lahaa, sidoo kale jirkiisuna barasbaraska camal lahaa. Wuxuu igu yidhi, haye, adiga waxaa tahay sooma ahan kii carruurteenna dusha gaariga ka mariyey? Waxaan ku idhi, ilaah baan ku dhaartay, aniga carruur aan gaari dusha ka mariyey ma jirto, gaariga un waan ka shaqaynayey, dareewal ayaan ka ahaa. Dee baskaana inuu godob inaga galay ma ogeyn, haddii aan ogaan lahaa kama shaqeeyeen, laakiin idinku waa iska kii soo qabsateen, maskiin aan waxba samayn baan ahay, waana baryaa xaggan iga sii daaya. Laakiin isagu igu qoslay, waxa uu yidhi, ogow, haddii aan weyno dareewal kale aan kugu bedelno, adiga ayaan ku dilaynaa, kow baan kaa siinaynaa. May, waa inana baryayaa, sidan ha samaynina. Laakiin isagoo qoslaya ayuu uga baxay. Habeenadii codad ayaan maqlayay, habeenkii oo dhan ma seexanin, hurda la'aan, hadba dhinac ayaa laigaga qayliyaa, mararka qaarkood dab agteyda laga shiday. Markaan arkay xaalku inuusan yacni hagaagsanayn, waxaan is iri, alleele, waxa keliya aad ku badbaadi kartid waa kalaamka Ilaahay, waa inaad qur-aan akhrisataa. Marka qur-aanka intii aan xifdisanaa ayaan bilaabay inaan akhriyo. Meeshii oo dhan qaylo waa ka yartay. Aayad kursi ayaan bilaabay inaan akhriyo. Mar waxaan bilaabaa inaan suuratul jinni akhriyo. Markaa meesha qaylo hadba qayla kasoo yeertaa, hadba dhinac, waryaa, codod ayaan maqlaa, waxaad akhrinaysa jooji, qur-aan ha akhrinin. Laakiin aniga waan ku wadaa. Markii aan ku waday, habeen ayaa waxaa dhacday inaan qur-aanka intii aan hayo dhan aan akhriyo, habeenkii oo dhan aan wado. Laakiin subaxdii xoogaa waan yara gam'ay, hurda ay qabatay, waan yara seexday. Subaxdii markaan indhaha sidaa u kala qaaday, waxaan joogaa mid ka mid a laamiyada anoo taagan ayaan is arkay. Markaa waan yara farxay, laamiga ayaan istaagay, gaari ayaan ceshtay, gaariga ayaa ii istaagay. Sidaan u waday waxaan tegey magaaladii aan yacni shirkaddii aan u shaqaynayay degneed. Ninkii maamulaha ayaan u tegey. Maamulihii markaan u tegay, maamulihii wuu farxay. Xagee ka dhacday? Muddo bil ah kuma arag, oo haddaba muddo bila ayaan maqnaa. Haa buu yidhi, muddo bila ayaad maqneede, dee shaqadaadi waad iskaga tagtay malaha. Waxaan ku yidhi, i dhegeyso, shaqadan ma doonayo inaan ka shaqeeyo, sababtoo gaarigaagu waa gaari jin dhibaato u geystay, daree walboo ka shaqeeyana gaarigaaga ama kaxeeya dhibaato ayuu kala kulmayaa. Marka adeer, waxaan ku sheegaa, shaqadaada waan iskaga tegay. War may, gaariga ha ka tegin shaqadiisa, mushaharka ayaan kuu kordhayaa, 10,000 baa kaaga dhigayaa, 100,000 ka dhig haddaad rabto riyaal, laakiin aniga kii ka shaqeeya gaarigaaga ma ahi. Anigana waan iskaga soo tegey, magaaladeeda ayaan soo aaday. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey wax dhibaata lama kulmin. Haddaba saaxiibayaal, tani waxay ahayd qisadii iigu cabsida badneed ee igu dhacda. Ee weligiin waxaad ogaataan haddii shay.
Mushaharka loogu talagalay ka badan lagugu siiyo. Aad ogtahay dee shirkadaha kale mushaharka laga qaato sabab ayaa jirta mushaharka lagu siinayo, wax uun ayaa jira khaldan. Marka sababta inaad ogaatid weeye, ileen dadka kale intay shaqeeyaan ayaad shaqaynaysaa, shirkadaha kalena mushahar cadadan ayay bixiyaan, laakiin mushaharkaaga haddaad aragtid saddex jibaarkiisa isagoo lagu siinayo ama afar jibaarkiisa, wuxuun ayaa khaldan. Waxaa khaldan waxaa loo baahan yahay inaad ogaatid. Haddii kale waxaa dhici karta wixii aniga igu dhacay oo kale inay kugu dhacaan, sidaad u socotid inaad qaruumo afka ka gashid, hadhowdina dhibaatada arrinkaa kala kulantid. Haye saaxiibayaal, idinka ruuxiina qof ma jiraa shaqadoon ah oo doonaya shirkadda inuu la shaqeeyo, baskaasna dareewal ka noqda si uu jinka ula kulmo? Hadday tahay fariintaadu haa, komatiga hoose igula soo wadaag, shirkadda ayaan kula soo wadaagayaa, waad u tegaysaa, kadibna jinka ayaad sidaa ula kulmaysaa. Waan ogahay taasi macquul maahan, sababtaa naftiinna ayaad la baqaysaan, oo haddii kale dee meeshaasaan inagu xiraya dhibaato weyn bay naga soo gaaraysaa, oo hadhowd waxaa dhici karta inay jinkaas dhibaato ku geystaan. Haye, laakiin waan ogahay kuwo badanaan cabsan, waxay dhehayaan annaga shaqadaa noo daran, lacag baan u baahannahay, baska waa kaxayn lahayn. Bal fariintiina koomatiga hoose ayaan ka kala ogaanaya arrinkaase. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gebagabadii qisada, dhammaadkii qisada ayaan soo gaarnay. Wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii fariin kale ah waxaad igula wadaagi kartaan isla koomatiga hoose. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna sabskrayb taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan u soo gelino. Siina sheergaray qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.